Quruxda nooceeda wacan nasiibadiga u helo, waxaad naxariisu tahay naruuroy aragtidee, naruuroy aragtidee. Way dambaysay, laakiin Nawaal waxay ahayd heestii iigu horraysay aan qaado. Nacfima laha ruuxuu ku nuxsado jacaylkuye, anu iigu nagaadu inaanaabinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, waxaanu ku sugannahay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa oo maalintii labaad ay ka socoto shirweynaha dhaqanka. Waxaa hadda barbarkayga taagan Caabi Miro Dacar ood wada garanaysaa, fanaan weyn ah. Caabi, marka hore waan ku soo dhoweynayaa in dhaqankii la xuso oo shirweyne loo qabto, oo bal ka waran.
Dee waxaan u malaynayaa horta waxyaabo badan ba markii hore bay naga maqnaa. Waxaa muhiim ahayd markii horeba, horta bini aadamku wuxuu ku socdaa waa dhaqan. Dhaqankuna waa waxa koowaad ee bulshadaasi ay iyadu u leedahay caadada ama lagu yaqaano ee ay ku suntan yihiin. Ilaa shalayba wuu socday shirkaasi, iminkaana la bilaabay. Wasaaradda warfaafinta ayaa maxay ahayd hawshaa ka mas-uula. Waxaan runtii aada ugu hambalyaynayaa wasiirka oo isagu dadaal badan ku sameeyey waxyaabo badan oo la doonayo in dhaqankii iyo fankii iyo suugaantii lagu soo celiyo. Insha Allahu biidnillahi alkariim waynoo hirgeli doontaa. In badan baad moodaa inaynu ka seexannay dhinacaasoo waxyaabo badan baa dee iska hor imanaya. Hase ahaatee bulshadeenu berigii hore saad ka warhayso waxay ku nooleed waxay ahayd dhaqan. Dhaqankuna wuxuu ka imanayey suugaanta, wuxuu ka imanayey fanka, wuxuu ka imanayey maxay diinta. Markaynu u soo noqono dhinaca fanka iyo maxay suugaanta, waxaa jiri jiray oy dadkeenu caado u ahaayeen, had iyo jeerna aada u isticmaali jireen riwaayadaha gelistooda. Riwaayado badan baa lasoo bandhigi jiray. Riwaayadahaas waxay mateli jireen oo lagu soo bandhigi jiray, ilaa rag baa samayn jiray abwaanaha markaa iyagu ka tirsanaa maxay bahda maxay suugaantay. Waxay ku soo bandhigi jireen wax allaale wixii bulshada dhexdeeda ka socda, hadday wax xun tahay iyo hadday wax wanaagsan tahay, labadaba way soo bandhigi jireen. Dabadeetana wax badan oo qaldanaa dadku aanay uba fiirsan jirin oo aanay waxbaba u arki jirin bay markay soo bandhigaan lagu baraarugi jiray waxaas inay wax xun ahaayeen. Wixii way lumeen muddo. Waxaan u malaynayaa malaha maad maqal caawa waxaa kaaga socda tiyaatarka ama maxaa meel heblaayo riwaayad la magacday heblaayo heblaayo heblaayo, way ku jilayaan hebel iyo hebel iyo hebel, way ka heesayaan. Goorba kugu dambeysay?
Beri hore.
Soo maaha? Waxaa weeye haddaba aniga qudhaygu inta aan xasuusto malaha dhowr iyo 20 sano maan maqal. Meelihii wax lagu soo bandhigi jiray saynu ka war hayno deybka maba jiraan. Waxyaabaanu doonayna inanka iminka inaan abaabulo si bal bulshada loogu soo celiyo dhaqankii ay markii hore lahaayeen, hadday diinta tahay oo dadka dee wanaagga iyo maxay wanaag fariistu ay maxay u iman lahayd oo ay wadaadadu halkaa ku soo bandhigi lahaayeen, iyaga qudhowda intay ka sameeyaan maxay ahayd ay ka sameeyaan barnaamijyo maxay dee dabadna halkaa ay dadka ugu soo bandhigi lahaayeen oo tafsiirka ugu akhri lahaayeen, wanaagga halkaa lagu fari lahaa dadka. Waayo dhaqankiibuu soo gelayaa wanaag fadhiisto, waana waxa keliya dee Ilaahay uu yidhi ku dhaqma. Waxa inoo labeynaya innaga wuxuu ahaa suugaanta iyo fanka.
Suugaanta oo kale intaanad ka gudbin, dadka inta badan markay abwaanadu suugaanta wuxuu sheegaan fanaaniintaa gudbin jiray, dadkana saasay ku gaari jirtay. Bal iminka suugaantii oo kale markaad eegto, wax laysugu gudbin jiray, ama jacayl ha noqotaan ama dardaar ama ducaba ha noqotaane, maxaa helay iminka inay fanaaniintu gudbiyaan?
Waxaa helay waa saan kuu sheegay iminka, waaniga kuu soo araaranayo. Dee muddo meel wax lagu soo bandhigo may jirin, wax dabagala oo hadday dowlad noqoto iyo haddii mas-uuliyiin maxay de markaa loo dhiibay noqotona may helin. Laakiin waxaad moodaa maanta xoogaa inay wax soo yar bidhaamayaano. Insha Allahu biidnillahi alkariim, sidaa maanta loo bilaabay shirweynaha dhaqanka ee habeenkii dhoweytana madaxweynaha qaranku uu fanaaniinta iyo abwaanada u casumay, ee maxay loo baahan yahay in dadku wacyigelin loo sameeyo, oo loo baahan yahay wax loo sheego, oo loo baahan yahay in lala wadaago wax alaal wixii jiraba, inay iyaguna nagala qayb qaataan, wixii dhimanna ay dhammaystiraan.
Een, Marka iminka adiga lagu eego fankaagii, dadku waxay aad kuugu xasuustaan heeso badan oo jacayla oo waxaan kuuri qalbitaabada.
Way jireen.
Waxaa jirta laba heesood oo anigu aan aad u jecelahay, oo mid waxaa la yidhahdaa Naruuro, dadkuna badankiisa wada garanaya, midna Nawaad baa la yidhahdaa.
Way jirtaa.
Bal labadaa heesood haddii aad weliba Nawaad noo yar horreysiisaad aniga iyo daawadayaashaba na yara maqashiiso.
Naruuro way dambaysay, laakiin Nawaal waxay ahayd heestii iigu horreysay aan qaado.
Intaad fanka ku soo biirtay.
Fanka ku soo biiray ama aan damcay inaan masrax bay soo taagaan heeso, heestii iigu horreysay aan anigu weliba laxankeeda aan sameeyey ee aan ku dhiiraday inaan qaado masraxa soo taaga waxay ahayd Nawaal. Naruura way ka dambeysay, 2005-tii bay ahayd xilligaan kuu sheegayay, laakiin Abu Dhabi baan joogay 89-kii bay ahayd. Dabadeetana nimaanu saaxiib nahay oo abwaan ahaa, runtii jacayl la hayey ayaa horta heeska lahaa. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, wuu dhintay, magaciisana mar raba inaan ka sheego. Ayaa erayada lahaa. Dabadeedna wuu ii dhiibay habeen habeenada ka mid aan dabeedna iska lugeeyey anigoo xaafadan deganay intaan ka tegay jiray makhaayada meel dhexda dusheedaa ku yaallo Carabi haysatay Yamaniyiina waxaa balsaga shahtag. Dabeedna warqad bay igu qoradeen, warqadii ma la soo baxay. Wuxuu dee iyagaa kugu abuuran oo kaa keensanaya waxane. Dabadeetana halkaas baa ka bilaabay. Noolaba dunyada wuxuu naawilayaa naxariista eebiyo nimcaynuu ku waari, nacfima laha ruuxuu ku nuxsado jacaylkuye anu iigu nagaadu inaanaabinaya nawaaley nawaaley idhigaa nuglow. Heestaas saas ahayd horta beydkeeda.
Markii ugu horreysay ee aad laxan samaysay ahayd?
Markii ugu horreysay aan laxan sameeyay. Weliba waxyaabo badan baa ka maqan oo markaan anu iigu nagaadu leeyahay jiib baa ku jirtay ha ha inaanaabinaya nawaaley nawaaley idhigaa nuglow, saasay u dhignay.
Marka laxanka miyaad baratay, miyaad mise wax uu kugu soo dhacayo?
Maya, ee dee waxaan isagaa ku jiidanaya markaad adiga qudhaadu qalbiga ku hayso wixiina aad dee aad xiise u qabto, runtii isagaa ku jiidanaya. Dabadeetana markii aan nimankaan asxaabtaana wada fadhiisan jiray, niman dhallinyara oo runtii aad u wanaagsan oo imika qaarkood weli Imaaraadka joogaan ayaa jiray oo aan meel wada fadhiisan jiray. Qaar baa kabanka tumi jiray. Marka ayaan ula imid, waxaan ku uhi heestaasaan cid u sameeyey caawa, laxan sameeyey. Dabeedna waaba maxay odhanaysaayo, waan u qaaday, waabay u qaadan waayeen. Iminkaynu duubaynaa baa yidhi, saasay ku duwantay.
Saasaanay ku baxay, laakiin dad badan baa imika qaada, soo maha?
Dad badan baa qaado. Waxa weeyaan wuxuu haddii halkii ay dee ay lahayd aad dhigi weydo ama dariiqeeda aad marin weydo, way bedelmayaanoo. Dabeedna dhowr qof baan arkay oo qaaday, laakiin aniga de wixii baa ii muuqanaya meelihii aan marmarayey. Ilaa waxaan u tirikooyin bay leedahay oo iska qaad maaha, oo meelay leedahay jawaabuhu soo geli karaan, ma garanaysaa? Meel dhextaalka loogu talagalay baa jirto, iyadu macruuf iska. Marka yeelkadeed haddana hal iskaga madaasho caadi dhibaato.
Way heesta kale iyada Naruuro ka waran?
Naruuro way dhowey, alban dhan buu ahaa. Nin dhallinyaraah oo dibadda ka yimi baa iska lahaa albankaa. Waxaa ka mid ahayd heesaha ku jiray Naruuro Anoo Daaliya Dhib Qaba. Waxay ahayd toddoba heesood Naruuro albankaasi ku jirtay. Dabadeetana Naruuro wataan kuu qaaday.
Nawaad baad ii qaaday.
Nawaal baan kuu qaaday. Naruuro waxay ahayd, haa, waa saan kuu sheegay, albankii dambe ee aan maxay 2005-tii. Dabeedna nimaan saaxiibnayo Maxamed Xasan Maxamed Cali la yidhahdaa midhaha lahaayoo dibadda ka yimi, toddoba heesood bay ahayn. Dabeedna quruxda nooceeda wacan nasiibadiga u helo, waxaad naxariisu tahay naruuroy aragtidee, naruuroy aragtidee, naqaan cidi goosaniyo nimcaad tahay eebbahay nuqsaan ka ilaaliyo naftaydu ku nuursatee, miyey niyadiyo qalbigu mid kale nawili karan meel kale Ku negaan karaa.
Iyada lafteeda dad badan baa qaada xitaayo oo dib kaaga daba qaada.
Way jiraan, laakiin saan filayo inta badan qof fanaan ahoo dee waxaan runtii u dhuun daloola oo garanaya meelaha uu fanaankii hore qaaday marmarayo uunbaa runtii keeni kara.
Fanaanku hees hore oo uu hore u qaaday oo ku caanbaxay uu fanaan kale ka daba qaado, bal ka warran marka fanka la joogo.
Way adag tahay si uga soo baxa, waayo isku dhuun maaha. Markii uu sameynayey fanaanku ama isagu samaysanayay laxanka ama loo sameynayay, dhuuntiisa lagu sameeyey. Qofkan kale qaadaya heedhadii inuu muuqaalunkii uun keeno mooyaane.
Dhuuntu markaa ma codka?
Maya, waxa weeyaan waa halkan aynu ka hadalno. Markaa biniaadamku isku mid maahee, dee qaarba waxa weeyaan waa samays Ilaahay.
Oo markaa marka la laxameynayo, ma fanaanka dhuuntiisa la egaa loodhanaya fanaanka halkaasaa looga laxameyn karaa?
Ninka la xamaystaaye dee garanayaa midhaha fanka sida loo sameeyo, maxay dee musiga, wuxuu eegayaa toonku ka heeso fanaanku. Way fanaan waliba toon buu leeyahay. Marka taasina saasay ahayd. Dee waa kala.
Way aad baad umahadsantay. Dee laga geeyoon maayo fankaaga, bal mar baynu barnaamij weyn oo ballaaran insha Allahu tacaala aynu ku ballami doono.
Aad baan idiin salaamaya.
Aad baad umahadsantay saaxiib.
Saaxiib, aad baan idiin salaamaya. Thank you.
Hay.